Waayahay, horta haddana waa taageersannahay, waana sheegnaa hanaanka doorashada xisbiyada badan waa dastuuri. Intayadaas iyo qof reer Puntland oo kasoo horjeedaay ma jiro. De qofkii dan gaara leh waa gaar, laakiin waxaan caddaynaynaa madashana waa ku jirta war-saxaafadeedkeeda, hanaanka doorashada xisbiyada badan waa taageersannahay. Laakiin hanaankan taageersannahay waxa weeye waa kan saxda ah oo dastuuriga ah oo xeerarka iyo nidaamka noo degan ay muujinayaan weye. Kan madaxweynuhu rabaa marka waxa weeye waa caddeeyey, haddaayana waa ka hadlay. War markaanu shaqaynaynay oo doorashada dadka aan u shaqaynay saddexda degmo, ma konton technicalbana waardiyeynaysay? Idinkaan idin weydiinayaa. Marka dadka la diiwaan gelinayay iyo doorashada aan wadnay, hal hal askari baa diiwaangelintana la socday oo keliya muuqaalka iyo qalabka un keliya fiirinaya bas baana la socday. Maxaa madaxweynaha ku kalifaya? Yaa hubaysan oo technical wato maanta hadda inta yadaan diidan oo doorasho kasoo horjeeda? Maa Laascaano lala aado ciidanka iyo technikada madaxweynuhu uu sanduuqyada ku wado. Midda kale, waxaa la rabaa marka wax la sheego in la analyze gareeyo oo la jeexjeexo. War madaxweynuhu hal sano u xirtay barnaamijkii, dadkii la doortay buu u diiday inay shaqada qabtaan, maxkamadihiibuu dhisi waayey, wuxuu ka shaqaynayay damiciisa iyo danihiisa, Xamar buu ka shaqaynayay kursigiisa. Ma maanta markuu Xamar kusoo qeyl qaaday oo uu kusoo dhacay buu wuxuu rabaa haddana waa damaciisii, haddana horena uu sheegay waxa in akhribaya waa damaca odayga oo runtii aan xadka lahayn oo aan xeer iyo nidaam midna aan ku soconayn. Marka hadday wax khaldamaan, wax dhacaan, mas-uuliyadda waxaa iskale madaxweynaha. Cidda teknikada iyo hubka iyo xoogga iyo maaragtay wax ku wadaayo waa isaga. Annagu waxaan rabnaa, waa baaqnay, waxaan nidhi doorasho qof iyo coda qofna kama soo horjeedo, laakiin waxaan rabnaa doorasho nidaam saxa oo xalaala. Maxaanu madaxweynaha isku maandhaafnay? Waxaan diidayaa dee sheekadu dheeraatee. Madaxweynaha waxaan isku afgaran weynay annagu doorashadii Qardho sidii loo maamulayay. Weliba ka gaabsado, waxaan wax badan aniga isagana dhex maray, ma rabo inaan media ka sheego, laakiin madaxweynuhu wuxuu rabay doorasho uu boobo, annana waxaanu diidnay doorasho uu boobo. Halkaasa ka bilaabatay. Hadda waxa uu rabaana waa doorasho isaga ku filan, shaatigiisa la eg inuu ka shaqeeyo. Hadday wax ka timaado marka isagaa iskale mas-uuliyadda iyo xukuumaddiisa.
Gule Saalax Barre, Gule Saalax Barre, su-aasha adaa ku
Ilaahay baa yaqaan.
Gule, su-aasha madaxweynuhu waxa uu saxay, wuxuu dhisay maxkamadda dastuuriga ahayd, maxkamadda sare. Waxaa la saxay wax badan oo aad ku baaqday in la saxo. Hadda marka maxaa caqabadaha hortaagan barnaamijkana? Madaxweyne hal sana u dhiman, marka in doorasho la galo maxaa caqabada ilaa uu saxay dastuuriga ahayd?
Fiiri, fiiri, waxa kale waxay ku socotaa waa kalsooni la isku qabo. Madaxweynuhu kama weydiiyey maxaad u xiratay processka markaad Xamar aadaysay? Ma ka jawaabo. Hal sano muxuu dadka ugu diiday kuraasta inay fadhiistaan oo shaqeeyaan? Maxay maxkamaddu, maxaan maxkamad la'aan u ahayn hal sano? Ma la weydiiyey? Maxaa barnaamijka dhan loo xanibay oo annagu markaanu shaqada qabanay, Qardho iyo qabanay, hal sanaanu soo, waxay ahayd Oktoobar 2022 shaqada inaan dhamaystirno. Muxuu madaxweynuhu qafilka ugu xiray? Hala weydiiyo.
Gule, hadda hal sana u dhiman madaxweynaha, saxay.
Marka haddii ay tahay ikaad walaale, haddii ay tahay marka madaxweynuhu maalinta uu rabana suu doono inuu yeelo, maalintuu rabana inuu suu doono u xirto, hadda waxaas waa damiciisa, maaha nidaam iyo sharci maaha.